Saylac waa seerahaygiyo, Saylac waa seerahaygiyo.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega boggeena Warqaad 24 oo wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan aad ujeedaan waa ciidamada beelaha Ciise ee kusoo bandhigay dhoolotyo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan deegaanka Hemaal galabta. Muuqaaladan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo dhoolotyo ciidan ayay kusoo bandhigeen ciidamada beelaha Ciise deegaanka Hemaal oo maalinimadii shalay uu ka dhacay dagaalkii ugu xoogganaa, xilli weli deegaankaasi ay ku kala sugan yihiin qeybo ka mid ah ciidamadii labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo weli dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada. Sidoo kale deegaanka Hemaal iyo sidoo kale inta u dhexaysa ilaa iyo deegaanka Karuure iyo aagaga deegaanadaasi oo dhaqdhaqaaqyo horle laga soo warinayo. Dhinaca kale, meydadkii labada dhinac ee dagaaladii shalay ku geeriyooday ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaa la isweydaarsaday, iyada oo ciidamo iyo saraakiil ka mida militariga ay ka daabuleen labada dhinac, iyadoo la isu weydaarsaday kadib meydadkii dagaaladii shalay ku geeriyooday iyo qaarkood weli saacadihii lasoo dhaafay laga helayo goobihii dagaalada qaraara ee ka dhaceen ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Dhaqdhaqaaqyo horle oo jira iyo sidoo kale tallaabooyin ciidan oo weli ka soconaya deegaanadaasi. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ee deegaankaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawadee. Dhaqdhaqaaqyadan iyo soo bandhigidan ciidamada beelaha Ciise ee saacadihii ugu dambeeyey ee deegaanka Hemaal iyo aagagaasi dholotyadan ay kusoo bandhigeen iyo ciidamada halkaasi gaaray. Sidoo kale xilligan abaabulo xoogan oo beelaha Gadabiirsi ay ka wadaan deegaano ka mid a gobolada Awdal iyo Salal iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanadaasi, isweydaarsiga meydadkii ee ka dhashay dagaaladii shalay ka dhacay deegaanka Hemaala, tirada meydadka la isweydaarsaday, meydadka horle ee laga helay goobihii dagaalada qaraare ay ka dhaceen iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda deegaanadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Ciise oo galabta dholotyo ciidan kusoo bandhigay deegaanka Himaala, halkaasi oo ay gaareen ciidamo ka mida beelaha Ciise duleedka deegaanka Hemaal iyo sidoo kale qeybo ka mida deegaankaasi oo ay kusoo bandhigeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale dholotyo ciidan, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay ciidamada gaaray halkaasi oo maalinimadii shalay ahayd dagaaladii ugu xoogganaa ay ku dhex mareen ciidamo ka mida beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo dagaalo qaraar ay ku dhex mareen deegaanka Hemaal. Welina isku hor fadhiya caawa qeybo ka mida deegaanka Hemaal oo ay ku sugan yihiin, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyaga oo goobo isku muuqanaya oo duleedka deegaanka Hemaal isku hor fadhiya labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo halkaasi xilligan xaaladda guud ee deegaankan ay degan tahay. Walow dhaqdhaqaaqyo labada dhinaca laga dareemayay guud ahaan deegaanka iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow. Muuqaalkan waa ciidamada beelaha Ciise ee soo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo sidoo kale halkaasi kusoo bandhigay qoobka ciyaar iyo sidoo kale markaasi dholotyo kale oo ciidan oo duleedka deegaanka Hemaal iyo sidoo kale qeybo ka mida deegaankan oo ay gaareen ciidamadan beelaha Ciise ee horleh oo halkaasi gaaray, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyagoo soo bandhigay muuqaaladan iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee ka jira deegaanka Hemaal ee gobolka Salal, gaar ahaana deegaankan istaraatiijiga ee bariga gobolka Salal oo ay ka taagan yihiin dhaqdhaqaaqyadan xooggan. Dhinaca kale, xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo ciidamo ka mida militariga iyo saraakiil ayaa xilligan wada howlo markaasi la isu weydaarsanaya meydadkii ku geeriyooday dagaaladii shalay ka dhacay deegaanka Hemaal oo ahaa dagaaladii ugu qaraaraa, sidoo kalena ka mida dagaalo ay ka dhasheen khasaare xoog leh labada dhinac dagaaladan. Wararka ayaa tilmaamaya in labada dhinacba markaasi ay soconayaan tallaabooyin ay ku wareejinayaan xubno ka mid ah meydadkii ku geeriyooday, iyadoo wararka ay tilmaamayaan in labada dhinacba la isweydaarsaday xubno ka mida meydadkii dagaalkani ku geeriyooday si loo aaso, iyada oo labada gediba ay wareejiyeen meydadkana sida la xaqiijiyey. Wararka ayaa tilmaamaya in sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey laga helay meydad horleh goobihii dagaalkan qaraar uu ka dhacay, iyadoo meydadka halkaasi la tilmaamay inay yihiin goobihii dagaalada qaraara shalay uu ka dhacay, gaar ahaana.
Goobo dagaalo foolkafool oo saacado badan qaatay uu ka dhacay. Goobaha halkaasi ayaa la tilmaamay inay yihiin goobaha ay ku geeriyoodeen meydadka la isku weydaarsaday, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xaaladda guud ee deegaanka Himaaliya sidoo kale guud ahaan deegaanadaasi ayaa xilligana degan, weli way jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo weli ka soconaya sida muuqaalada aad u jeedaan. Halkaasi beesha Ciise ayaa ku soo bandhigtay saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale muuqaalo muujinaya halkaasi dhoolodsiyo iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo ay ku soo bandhigeen halkaasi, sida muuqaaladan ay ku soo bandhigeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya in labada beelood weli ay abaabullo xooggan ka wadaan deegaanada qaar ee gobollada Awdal iyo Salal, oo si gaara xilligan ay uga taagan tahay xiisada dagaal. Deegaano ka mid ah deegaanadaasi ee dhaqdhaqaaqyada ka jiraan ayaana ah deegaano si weyn maalmihii ugu dambeeyey uga taagnaayeen xaalad dagaal, si gaar ah deegaanka Hemaal oo dagaalkii ugu qaraaraa shalay uu ka dhacay. Deegaanka Hemaal oo ah deegaan istaraatiijiya kuna yaal halkaasi ayaa ah deegaan si weyn markaasi uu dagaalka xooggiisa shalay uga dhacay, gaar ahaana deegaanada ku beegan dhanka iyo sidoo kale duleedka deegaanka ilaa iyo sidoo kale duleedka deegaanka Karuure iyo deegaanada halkaasi oo ay ka dhaceen dagaalada qaraar ee shalay halkaasi oo ah markaasi goobo istaraatiijiya. Weli waxaa gebi ahaanbaa xilligana soconaya howlgallo la isku weydaarsanaya meydadkii kala duwanaa ee ku geeriyooday dagaaladii adkaa ee shalay ka dhacay deegaanka ee Hemaal, oo ah goobihii dagaaladii ugu qaraaraa shalay ka dhaceen deegaankan ee lagu soo bandhigayo midad horleh saacadihii ugu dambeeyey halkaasi laga helay, sida ay xaqiijinayaan ilo deegaanka ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba xilligan ay soconayaan tallaabooyinkan meydadka horleh ee labada dhinac markaasi la geynaya si loo aaso, iyada oo sidoo kale xogo ay tilmaamayaan in xubno ka mid ah meydada labada beelood markaasi ee laga soo daabulay ay markaasi isweydaarsadeen, sidoo kalena ciidamada militariga ay ka shaqeynayaan tallaabooyinkaasi. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadan iyo xaaladda deegaankaasi mar walbaahi la filan karo inuu dagaala ka qarxo, iyadoo abaabulo xoogan weli ka wadaan halkaasi beelaha labada dhinac ee Ciise iyo Gadabiirsi. Beesha Ciise ee saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigtay muuqaaladan aad u jeedaan oo ka mid ah muuqaalo dhaqdhaqaaqyo iyo dhoolatusiyo ay ku soo bandhigeen deegaanka Hemaal ayaa ka soo muuqanaya ciidamo hubaysan oo halkaasi ku soo bandhigaya dhoolatusyada iyo sidoo kale ciyaaro dhaqameeda deegaankan Hemaala, halkaasi oo ay gaareen ciidamo ka mid ah gobolka Salale beelaha Ciise iyo ciidamo horleh oo halkaasi gaaray gurmad ahaan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu heliyo. Ciidamada halkaasi gaaray ee soo bandhigaya muuqaalada ayaa ka muuqanaya iyagoo halkaasi gaaray, sidoo kalena qeyb ka ah abaabulada xilligan halkaasi ka soconaya. Muuqaalka ay ku soo bandhigeen deegaanka Hemaal oo ay ka muuqanayaan ciidamadan iyo sidoo kale tallaabooyin kale ee halkaasi ku aadan deegaanka Hemaal ee ciidamadan beelaha Ciise ayaana sida tan u dhignaa.
Warta walaal sawkaan ku yidhi maahay didani hebaalay kaa maqnaan maaye wartooradigu beerkaa ka murugoono hotahintoy siduu sidoo doy way sababtii kalina leeyahay sababsood waxaan la soo gudayo salaanta gadabuur si waan dhigiyo waata sidaa buu sadar ku leeyahay way sababtii kalina leedahayo allow roonow ku reereeye allow reer buuxa kaa yeele allow inta dhimatay ugu u naxariiso horta sida buu sadar ku leeyahay warta ma badinaayo horaanu barte garhoor maahoo la dhabi maaye warbalanoon baalbixin ma booda.
Balay baydh balaka yaasiino balaayoy dibadda meermeero barqaadkana xerada soo galiyo deabkow eemaal baan maanta joogaayo dee u halgamay dhulkaygiiyo dee ka riday waraabaha haddana waan ku soconi doonaayo dee ballantaydu waa boono, ballantaydu waa boono, boon weeyi ballantaydu. Haddana uu yeedhay oo wuxuu yidhi: Saylac, Saylac waa seerahaygiyo, Saylac waa seerahaygiyo, wilwilahaan ku gooyaayo, dema raajinayo rag bay sugaye. Dee markaan soo rogo ruglow tuma hanaha, markaan soo rogo ruglow tuma riyada, markaan soo rogo ruglow tuma ku kalooda raaca daba.